Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa Arbaca, 11-kii Sebtembar 2019, ayadoo ay maanta ku beegan tahay markaasi maalintii weerarka lagu qaaday daarihii Mareykanka. Ayaa sidoo kale waxa ay jirta in markaasi dalka Mareykanka qaybo kamid a laga xusayo maalintii weerarkii argagixiso lagu qaaday daarihii Mareykanka, Twin Towerska, iyo weliba xaruntii ganacsiga adduunka iyo weliba Pentagonka magaalada Washington ku yaal. Sidoo kalena waxay arrintu kusoo beegantay iyadoo weerar culus isaguna uu ka dhacay magaalada Kabul, gaar ahaan safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Kabul, kaasoo loo maleynayo inuu yahay fariin ay soo direen kooxda Taalibaan oo iyagu markaasi wadahadalkii uu la geli lahaa madaxweynaha Mareykanka uu ku dhawaaqay in la joojiyay, islamarkaana uu wadahadalkaasi burburay. Weerarka dhacay ayaa waxa uu sheegay in xalay saqbarkii laga maqlay ayaa la qarax weyn aagga ay ku taalo markaasi xarunta ay leedahay safaaradda Mareykanka ee magaalada Kabul. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha ka tirsan safaaraddu ay khadka telefoonka ay kula xidhiidheen wakaalada wararka Associated Press ay kula xidhiidhay, ay u sheegeen in qarax uu dhacay, balse way diideen inay tafaasiil ka bixiyaan wax khasaara. Goor damba oo maanta ahna, kooxda Taalibaan afhayeenkooda Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in Maraykanku uu mar kale ka shalee doono, islamarkaana uu ka xumaa doono ama uu ay xanuujin doonaan ayuu yidhahay tallaabada uu Maraykanku uga baxay wadahadallada. Waxa uu sheegay in ay maamulkoodu wadeen aweynba qadiyado isdhinac saaran. Wuxuu yidhi: "Waxaanu haysanay laba wado aanu doonayno inaanu ku dhammaystirno ama kusoo afgoonno," ayuu, "qabsashada dalka Afghanistan. Mid waxaa weeye," wuri, "jihaadka iyo dagaalka. Ta kalena waxay ahayd," wuri, "wadahadal iyo wadaxaajood. Waxaase u muuqata haddii Trumpse uu qaatay," ayuu yidhi, "inuu joojiyo wadahadallada, waxaanu qaadi doonaa," ayuu yidhi, "awalba tallaabadii koobeed oo noo taagan. Maraykankuna dhowaan ayuu ka shalaayi doonaa," ayuu yidhi, tallaabadaas. Taalibaan iyo Maraykanka ayaa wadahadallo muddo badan qaadanayay dalkaasi Qatar uu ku dhex marayay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa jeexjeexay wadahadallada kadib markii arrintu ay u muuqatay, ayaa la yidhi, in weerar dhacay goor sii horreysay oo Jimcihii hore ahayd lagu dilay askari Maraykana iyo mid Bulgarian ah, kuwaasoo la sheegay inay ka mirsan yihiin ciidanka gaashaanbuurta NATO ee dalkaasi ka howlgala. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in waxyaalaha kale ee John Bolton loo ceydhiyey ay ka mid ahayd, ayaa layidhi, inuu kasoo horjeeday, ayaa layidhi, qorshahan wadahadallada laftooda, oo asaga lafkiisa uu talooyinkaasi wax ku lahaa wadahadallada lagu joojinayay. Lama gara doono, ayaa layidhi, in madaxweynaha dalka Maraykanka uu wadahadallada dib ugu noqon doono kadib marka John Bolton meesha laga saaray ama la ceydhiyey. John Bolton ayaa la sheegay sababta uga soo horjeeday arrintaas inay tahay in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay qorshaha laftiisa diidan yihiin, maadaama ay u arkaan in haddii halkaasi heshiis guula uu ka dhaco dalka Qatar uu isku baawey karo, islamarkaana awood uu markaasi dhinaca markaasi dhamaynta wadahadallo noocaas oo kale ah ay noqon doonaan kuwo taariikhi ah. Halkaad nagala socdaan wararka ugu dambeeyay, daawadayaal. Sidoo kale waxaa inoo soo socda barnaamijka waa Dulmar, daawadayaal, waxaana xogo waaweyn ayaan idiin haynaa runtiina. Daawadasha qiimaha leh, Horufadhi Media mar walba waxay isku hawlaysaa. Waad ogeydeen arrinta baddeenna inaynu warbixino badan ka diyaarinay, barnaamijkii kalluumaysiga aad ogeydeen oo aanu saddex barnaamij hore aad horey u daawateen, oo ilaa iyo aynu kaamaradeena gelinay biyaha salkooda, iyo sidoo kale aynu aragnay dhibanayaasha dhibku ay taabteen marka ay timaado markaasi dhinaca kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa jira in fadeexooyin waaweyn ay kasoo baxayaan wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya, oo la sheegayo in ay arrimo badan badan oo shiinayskii waxyaalihii loo saxeexay, lacagtii meeshay martay, arrimahaas oo dhan ayaa iyaguna jira. Arrintaana warbixinta arrintaana gacantaanu ku haynaa. Khayraadka wadanka inaanu ilaalinana runtii waxa ay tahay mid naga go-an. Sidoo kalena wadankeena waxaan u qaban karno maanta waxaa weeye in dadka aqoon-yahanka fursad loo siiyo inay ka hadlaan, maadaama dowladdii ay noo aamustay, islamarkaana ay u muuqato in Soomaaliya baddeeda Soma Oil and Gas loo samaystay oo la sheegay inay ku lug leeyihiin. Warbixinta damaad ku daawan doonta, warbixinaha damaad ku daawan doonta. Waxaa ku lug leh dalalka waaweyn ay ka mid yihiin Britain, oo ay ka mid tahay Talyaaniga, oo ay ka mid tahay Maraykanku, oo ka mid yahay Shiine, oo ka mid yahay Ruush. Waxaas oo dhan loo jeedana waxaa weeye waa istaraatiijiyadda bogcadda badda ee Ilaahayna siiyey iyo weliba khayraadkaasi ceegaaga iyo dowlad jileecaas iyo dowlad la-aanta dhibaatada xooggan ayna haysatay. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalka South Africa ayaa waxaa uu u muuqda, ayaa la yidhi, mid noqon doono go'doon inta kale ee qaaradda marka ay timaado. Olole xoogan oo qaaradda ka socda ayaa u muuqda in dalkaasi jilbaha dhulka loogu dhuftay, kadib markii la sheegay in geed quraanjale ay ku xidheen inta badan madaxda dalalka qaarkood. Dalalka Zambia iyo Tanzania iyo dalal kale oo dhowra ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen dhammaan cilaaqaadkii ay la lahaayeen dalkaasi, ayagoo sheegay in ay dalkaasi u muuqdo dal markaasi qaaday cudur cusub oo markaasi horey waxaa loo yaqaanay xanuunka Islamic phobia oo kale ayaa loo yaqaanay dadka qaba. Hadda waxaa soo baxay Afrophobic.
Afrophobic baa loo bixiyey cudurka ku dhacay nimankaasi. Waa cudur Afrikaan nacayba ayaa ku dhacay ayaa leeyahay dadkaasi. Waxaana la sheegay, warbixin laga diyaariyey ayaa lagu ogaaday in siyaasiyiinta dalkaasi ay ugu sheekeeyaan dadkooda in dhaqaale xumada dalka haysata iyo shaqo la'aanta dadka wadanka u dhashay haysta ay u keeneen dadka soo galootiga. Waxaana la ogaaday in dhammaan dadka soo galootiga ee dalkaasi badankoodu ay u badan yihiin dad mashaariic dalka keena, dukaamo fura, islamarkaana shaqo abuur bilaaba. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kadib markii iyagu ay ku fashilmeen in ay dadkooda shaqooyin u abuuraan, islamarkaana dhaqaalahooda ay jiheeyaan, musuq maasuqna ay joojiyaan, maadaama dalku dal dhaqaalale uu yahay, in ay ku jeediyeen ama ay dadkoodii iskaga jeediyeen dadka Afrikaanka ee saan madoobaha ah ee walaaladooda ah ee meesha yimid. Kadibna waxaa la sheegay in qaaradda Afrika oo dhan haatan ay go'aansatay inay tuutayso dalkaasi, islamarkaana geed lagu xidho. Sidoo kale waxaa la sheegay in sanadka dambe uu la wareegi lahaa madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa gudoomiyenimada golaha Afrika, islamarkaana waxaa la sheegay in taana la laali doono oo aan jagadaasi la sii doonin. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in dhowr dal oo kale ay dhammaan xiriirkii u gooyeen. Dalkaasi Nigeria ayaa wuxuu soo daabacay warbixin uu la wadaagay TV-ga Al Jazeera. Inkastoo TV-ga Al Jazeera warbixin lagu soo daabacay arrintaas, runtii marka si loo eego adduunka sida taariikhda lasooga dilayay ay ka mid tahay, wuxuu keliya soo qoray dhowr dal oo Afrika, South Africa caawiyey markii ay ku jireen markaasi xukunkii midab kala sooc ahaa, laakiin inaga nalaguma soo darin. Waana arkay warbaahintaas, inkastoo aan marka mawduucaas aan jeclaan mar kale ka hadlo, laakiin Soomaaliya iska daa wax kale, xataa baasaboorka ayaynu sii jirnay nimankii u dagaalamayay, oo waxaa ka mid ah madaxa sare oo NC National Africa National Congress ururkooda la yirahdo ku jira ayaynu baasaboorkeena sii jirnay si ay ugu dhoofaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho garoonkeeda ayaa looga rari jiray, oo xaruntii NSS ee dowladda Soomaaliya ay ahayd, ee laantii mukhaabaraadka Soomaaliya oo mid awood badan ahayd. Diyaarado dhan, sida ii sheegeen saraakiil waagaas joogay oo aan la sheekaystay, waxay sheegeen inay diyaarado dhan oo huba u rari jireen si ay soo celiyaan cadaankii haystay. Laakiin waad ogtiin waxay noogu abaalgudeen. Dadkeenni bay gubayaan, dhallinyaradeenni bay gubayaan. Dalalka Zambia, Madagascar waxay sidoo kale joojiyeen ciyaar ay la ciyaari lahaayeen kooxaha South Africa. Tanzaniana sidoo kale waxa ay joojisay dhammaan diyaaradii South Africa halkaas kusoo duuli jirtay. Dalka loo yaqaano qaansar roobaadka, naanaysta dalka qaansar roobaad baa loo yaqaanaa, Rainbow Nation ayaa la yidhahdaa, qarankii qaansar roobaadka ayaa la sheegay haatan inuu Afrikaintiisa kale ka godoonsan yahay. Waxaana la sheegay haatan inay dabdamis ku jiraan. Waxaana rajaynaynaa in jilbaha dhulka loogu dhufto, islamarkaana ay bixiyaan magta dadkii Soomaaliyeed ee la gubay, hantidoodii laga dhacay. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay fayl garaysaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Soomaaliduna waa inay meelay joogtaba isku duubnaataa, islamarkaana cid kastoo xaqinagaga maqan yahay u dhaafi mayno, weliba Soo Afrikaanka u dhaafi mayno. South Africa dalalka meelaha gaarka ay ugu qoran bay ka mid tahay. Haddii Ilaahay awood uun ina siiyo, South Africa waxay nagu sameeyeen wax la yeeli kara maaha. Dhowaan markii uu madaxweynahoodii hore Thabo Mbeki uu tegey Soomaaliya, si weyn baa loo soo dhaweeyey, runtii si aad u sharaf badan baa loo soo dhaweeyey. Inkastoo si marka loo eego qof martiya in la soo dhaweeyo aad ahayn ay ka xumaato, haddana runtii waxa ay nagu sameeyeen wax la ilaawi kara maaha. Carruurteennii bay gubeen, dadkeennii soo dagaagay ee wadankooda aan saa u dhaqaalee jirnay ayay dadkeennii baabi'iyeen. Weliba dadkeenna u yimid dad weliba shaqaysanayay ahaayeen, dad weliba caydh iyo gaajo iyo wax ka raba ma ahayn. Runtii yaan la ilaawin South Africa meelaha inoogu qornaato, waynu la xisaabtami doonaa markaynu awood helo. Soomaaliduna meel walba ay joogto waa in ay iyadu intay isdiiwaan gelin lahayd waxay dhibaato kala gaadhay, waa inay diiwaan gelisaa wixii dhib loo geystay ee dalalka kale shay u geysteen. Magaalada Karbala la yiraahdo ee Shiicadu markaasi ay barakaysato ayaa waxaa ka dhacay markaasi sportsi, kumanaan qof oo halkaasi u tegey maalinta Cashuurada oo ay Shiicadu ay xusaan dilkii iyo dhimashadii Imaam Xuseen, oo ahaa wiilkii gabadhii Faaduma ahayd ee rasuulka calayi salaam uu dhalay, gabadhii ee awooga uu ahaa, awooga hooyo uu ahaa subanuhu, naxariis iyo nabadgelyo ee bakris ha yeele, kaasoo la aaminsan yahay in taariikhda milaadiga sanadka 680kii la dilay. Karbala waxaa halkaasi ay aaminsan yihiin Shiicadu inuu ku aasan yahay markaasi Cali, Imaam Xuseen uu ku aasan yahay bin Cali. Kadibna waxaa halkaasi taga sanad walba kumanaan kun oo qof. 80 kilomitir ayay horta dhinaca koonfur kaga xigtaa magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Xarunta waxaa taga dad ka kala socda dalalka Iran, Pakistan, Afghanistan, India, Bangladesh iyo Lebnaan. Waxayna halkaasi u tagaan si cibaadaysi ah. Kadibna waxaa ka dhacay isbursi kadib markii ay duntay mid ka mid a wadooyinkii ay ku lugeynayeen oo noqotay mid ka badan dad Culayska loogu talagalay mid ka badan ku dullugeeyeen. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay isbursi xoogan. 31 qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, halka boqolaal kalena la sheegay inay dhaawacan yihiin. Dadka dhaawaca ayaa la sheegay in qaarkood ay il daran yihiin. Dowladda Ciraaq ayaase ilaa iyo haddeerta aan ka hadal, walow ay kooxda inta badan Shiicadu ay markaasi barakaystaan magaalooyin ay kamid tahay magaaladaasi Karbala iyo sidoo kale magaalada Najaf iyo qaybo kamid ah magaalada Basra. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararku sheegayaan halkaasi in ay ka taagan tahay markaasi mar uu ka dhacay dheh jahwareer xoogan iyo isbursi xoogan. Inta badan Iran iyo Shiicadu waxay aada u eedey jireen marka xajka uu ka dhaco masiibo sidan oo kale ah, iyadoo inta badan ay ku eedey jireen Sacuudiga inaysan waxba ka qaban masiibada noocaas oo kale. Cid wax ka qaban kartaa baan jirin. Dhowaan waxaan arkayay dalkaas la yiraahdo Sri Lanka, isagana meel saas oo kale dad Budhista ay isugu yimaadeen ayaa maroodigayaashii ay ugu talagaleen in ay dabcan ka qayb qaataan munaasabadda diinta diiniga ahayd ayaa ku tuntay dadkii. Dhowr iyo toban qof aa dhaawacmay. Marka kolley inkastoo aan loo nisbey karin, la odhan karin waa waxa khaldan ay sameynayaan, taasoo dadka waxa wanaagsanba sameynayaba ay masiibadu iskaga dhici karto, haddana wax cidna loo nisbey kara maaha. Aan ku siqee, Israa'iil hogaamiyahooda Netanyahu waxa uu ku hanjabay islamarkaana ku dhawaaqay in haddii la doorto uu ku darsan doono dhulka Daanta Galbeed iyo badda meydka ah, Baxru Meyt la yiraahdo, ee markaasi Jordan Valley dhulka loo yaqaano ee markaasi barwaaqada ah iyo Daanta Galbeed inuu la wareegi doono. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan maanta halkan kaga dhawaaqo," ayuu yidhi, "doonitaankayga ah kadib marka aan dhammaystiro dowladda cusub, haddii aad ii ogolaataan in aan doorataan oo aan dowladda soo dhiso, in aan madax banaanideena dalkeena anoo ilaalinaya aan Jordan Valley ama dooxada Urdun inaan kusoo darsado iyo, wuxuu yihi, waqooyiga badda meydka ah aan dalkeena kusoo daro, ayuu yidhi, isagoo toos uga hadlayay TV-ga Israa'iil, isagoo kibirka markaasi uu ka qaaday tadhahaada ay dalalka Carbeed siiyeen oo dalkan Jordan uu ka mid yahay dalalka cilaaqaadka la leh. Ayuu yidhi: "Jordan Valley waxa ay tahay," ayuu yidhi, "mid ka mid a hamigayga iyo weliba Daanta Galbeed inta ka harsan, taasoo aan doonaya," ayuu yidhi, "inaan dalkeena ugu soo daro. Waxaan arrintan hirgeli doonaa," ayuu yidhi, waxay arrintan noqon doontaa, ayuu yidhi, tallaabada ugu horeysa aan qaado marka doorashadu saas u dhammaato, waa haddii aad siisaan, ayuu yidhi, mandate cad, macnaha haddaad siisaan awood cad oo markaasi xukun oo aan ku qabsado xukunka, ayuu yidhi, isagoo markaasi cod ku raba oo dadka markaasi Israa'iiliyiinta cod kaga doonaya. Jordan Valley aagga la yidhaahdo oo markaasi dooxada Valley iyo waqooyiga baddan markaasi dhibatay ama Baxrumeyt la yidhaahdo waxa ay ka tahay 30% ayay ka mid tahay dhulka loo yaqaano West Bank. West Bank waa Daanta Galbeed dhulka la yidhaahdo, waxaana ku dhaqan 65,000 oo Falastiiniyiina. Dhowaana waxaa lagu soo badiyey Yuhuud halkaasi degaysa, iyadoo 11,000 oo degan dhulka sharci darrada ah Yuhuud wax qasabka ay ku qaadatay ay 11,000 oo Yuhuud ay degan yihiin. Waxaana aagaas haatan Israa'iil ay sheegtay inuu noqon doono aagga la wareegto. Waa in ku dhow 2500 oo kilomitr oo square ah ama wareega isku wareega, waxayna doonaysaa inay la wareegto sidaas. Dalka Maraykanka oo asagu dhowaanahan oo dhan sheegayay inuu soo bandhigi doono qorshaha uu ugu yeedhay qorshaha qarniga ayaa waxa uu sheegay inaysan siyaasaddii Maraykanka aysan waxba iska bedelin, isla markaana ay sideedii tahay. 50 dal dalalka badanna waxay Hindiya ugu baaqeen in ay ka noqoto go-aankii ay 5-tii bishii Agoosta ku gaadhay inay gobolka Kashmir ay xuquuqdiisa ku timato. 50-ka dal ayaa waxaa kamid a qaar kamid a dalalka caalamul Islaam ee ururka la yidhahdo the Organization of Islamic Cooperation, OIC la yidhahdo, marka laga reebo dalal dhowra oo kamid yahay dalka isku tagay Imaaraadka Carab oo iyagu diiday inay ku biiraan ololaha iyo dalal kale. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay xaaladdu kasii daraso. Shirkan oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalkaasi Swisska ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dhegeysi ay dowladda dalkaasi Turkiga iyo dalkaasi Bakistan ka kaashadeen oo soo qaban qaabiyeen, taasoo hay-adaha xuquuq insaanka ay markaasi ka dhegeysanayeen warbixin dhacdooyinkii ilaa iyo 5-tii bisha halkaasi ka dhacay. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay weerarada dhinaca markaasi waxaa loo yaqaano weerarka dhinaca warafka iyo qoryaha caaga ay dhibaato badan iyo dad badan oo indhaha ay ka tuurtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka aan loo ogolayn ayaa leh xuquuq dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale godoomin iyo weliba bandow halkaasi saaran. Hay-adda la yidhahdo the High Commissioner for Human Rights ee Qaramada Midoobay, the UN High Commissioner for Human Rights ee loo soo gaabiyo OHCHR, ayaa dhageysatay warbixinta, islamarkaana waxaa nuqulkii ugu dambeeyey loo diray ayaa la golaha ammaanka Qaramada Midoobay si iyagu kol kalena u dhageystaan yaale xaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Pakistan, Shah Maxamuud Quraysh, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan magaalooyinka Jammu iyo Kashmir ay u muuqdaan kuwa dunidu ay lowday, islamarkaana lagu joogjoogsanayo. Dalkiisa ayuu sheegay in weli isxakameynayo weerar halkaasi ka dhaca iyo tallaabo military, balse wuxuu ka digay inaysan daawo doonin dhibaatada halkaasi ka taagan. Dalka Turkiga ayaa Halkaasi khudbad uu wakiilkoodu ka jeediyey waxa uu sheegay in dunidu ay ka hortagto dagaal nuclear oo halkaasi ka dhaca, taasna ay ku xidhan tahay sida dadka reer Kashmir looga dhiciyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Intaan ku joojiyo, daawasha qiimaha leh, dhulmar baa idinku soo maqan qaybtii labaad oo markaasi xogo badan ayaad ku daawan doontaan. Runtiina daawasha qiimaha leh, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, idinkana la socod wanaagsan.